Xasan Farey, kitaabka Qur-aanka Kariimkaan ku dhaaranaa inay dhasho maamada Yantaarta. Anaa ku dhaaran kara. Waan baaray, waa dabagale. Qodob ku saabsan DNA.
Muuqaalkan muuqaal ka horreeya ayaan jirta oga hadlay ninkii AJ ahaa xaaladiisa halka ay marayso. Waxaa jirtay muuqaalkan muuqaal ka horreeyay AJ inuu yidhi: "Anigu waxaan diyaar u ahay in laga qaado DNA waxa loo yaqaano," inkastoo shuruudo micnaha uu ku xiray, balse maanta wuxuu ogolaaday in micnaha dhacaanka laga qaado. Ninkii Daahir Calasow muuqaalkii baa loo geeyey. Waa ninkii micnaha filimka haatan socda laadirka ka ahaa. Waa ninkii islamarkaana hooyadaas Soomaaliya dhibaataysan cadaalad u raadinayo. Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Waxaan kitaab Qur-aan ugu dhaaranayaa in ninkaa AJ ah maamadan ay dhashay." Anigu sidaa ma dhihin, Daahir Cabdulla Calasow ayaa yidhi. Waa ninka islamarkaana maxkamadda haatan socota u yin. Bal hal mar muuqaalkiisa waa kanahay Daahir waxyaalaha uu ka sheekeynay la daawada.
Xasan Farey, kitaabka Qur-aanka Kariimkaan ku dhaaranaa inay dhasho maamada Yantaarta. Anaa ku dhaaran kara. Waan baaray, waa dabagale. Qodob ku saabsan DNA, sandullu ku aqbalayaa. Waxaana hore idinkuu sheegay haddaa ay xasuuteen, isaga waxaa ka qalbi fiican gabadha caddaanka uu qabo ayaa ka qalbi fiican. Waxaan idinka ballan qaadayaa inuu soo fadhiisto meediyaha isagoo gabadhuu qabay ee garab fadhido, ay ku qasbayso inuu aqbalo. Anaa idinka ballan. Horna maalintii ka hor waa idiin sheegay, xalna waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. 100,000 iyo waxaas waxaa la dhahaa.
Okay, Daahir Calasow wuxuu leeyahay: "Waxaan kitaab Qur-aan ah ku marayaa AJ inay maamada dhashay." Wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyey baaritaan aada u dheer, waxaana soo ogaaday maamada ayadaa inay tahay maamada saxda ah ee dhashay wiilkan AJ la yidhaahdo, mise wiilkan la yidhaahdo Abshir." Waxaa jirta marka oo runtii qurux badan in la isweydiiyo, AJ waxaa la yidhi wuxuu og yahay hooyadiisa, laakiin wuu ignore garaynayaa. Micnaha ignore garayn waxaa ula jeedaa luuqad afqalaade, wuu inkirayaa hooyadaa. Marka Soomaaliyeed haddii iyadu la inkiro, maanta waa hooyo Soomaaliyeed oo da ah, haddii teeda imaato ay geeriyooto, AJ muxuu samaynayaa? Midda kale, AJ markaad daawato livekiisii, waxyaalaha uu ka hadlayo, markuu kaysan ka hadlayo, siduu u hadlayo markaad daawato, waxaa isdhahaysaa: "War ninkan shu waa nin la dulmayo." Inkastoo qofkii aqal uu saaxiib wax dareemi karo, hadallada qaar uu dareemi karo, balse micnaha wuxuu iska dhigayaa qof runtii diinta Islaamka wax ka aqaano, qof micnaha og micnaha waajibka saaran, waalidka ixtiraamka uu leeyahay, qof og buu iska dhigayaa. Oo wuxuu leeyahay maanta waxaan arkay isagoo leh jannadu micnaha labada lugood ee hooyadaa hoosta ku jirta, isagoo leh maqle. Micnaha wax saxa hooyada inaad ka duceyso, wax micnaha saxa oo muhiim aad weeyaan. Waxaa jirta marka oo aan la yaabay, ma AJ baan rumaysana mise qoyskan haatan dhibanayaasha ah ee baadigooy wiilkooda rumaysana? Qoyska sida u hadlaya markaa fiiriso, waxaa ka dareemaysaa inay yihiin qoys micnaha baahi weyn qabaan oo wiil ka maqan yahay, islamarkaana ku guda jiraan baadigoobka wiilkooda. Waa qoys danyar ah, duruufaysan, oo runtii laga dareemi kara muuqaal ahaantooda xaaladda islamarkaana ay ku sugan yihiin. Hooyada ayada way miraadaysaa, ilin baa qulqulaysaa, waxay leedahay: "Wiilkii baan raadinayaa, wiilkii maanta ii muuqdaa, wiilkan anigaa dhalay, waxaan diyaar u ah in dhacaanka laga qaadaya," leedahay. Ninkan wuxuu leeyahay: "Anigu maamada imaysa dhaleen." Weliba haatan waxaa soo baxeen waalidiin tiro badan oo ismarkaana wiilkan sheeganayso. Waxaa marka qurux badan AJ haddii uu garanayo micnaha kolley siduu u ron asaga ayaa garanaya. Hal ogsoonow, haddii maanta waalidkaada aad ku caasiso, haddii maanta waalidkaada micnaha aad inkirto, one thing waa muhiim inaa ogaataa, waa qasab. Hataa history gadaal u fiiri. Haddaa micnaha maanta hooyadaa aad dulmiso, ilmaha maanta adiga aa ku faanayso, kuwan islaanta caddaanka ku dhashay maanta aa ku faanayso, beri micnaha way kaa tegayaan. Weliba kuma sheegan doonaan, Soomaalina ma sheegan doonaan, waxay ku aftirsan doonaan hooyadood bay ku aftirsan doonaan. Haddaa maanta farxad haysato, haddaa maanta gabadha ku qanacsan tahay, haddii aa is leedahay Maraykan markaa soo gelaysay waxaa qoratay in micnaha waalidkaada ay dhinta, haddii waxaa is leedahay, ogsoonow in micnaha ay geeri jirto, ogsoonow in waalidkaada la weydiinayo, ogsoonow reer micnaha aada ka dhalin ma sheegin kartid. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah oo qof kastoo micnaha aqal saaxiib uu dareemi karo, AJ maanta waa eedeysan la haysto. Qof buu dila maanta looma haysto, qof kaloo dhibaateeye looma haysto, lacag buu dhacay waa tuug looma haysto. Waxaa la leeyahay annagaa ku dhalnay. Ninka waxaa lagu haystaa annagaa ku dhalnay baa la leeyahay.
Wuxuu micnaha ka murug badan yahay qof dembi micnaha lagu sugay, maxkamad saaran oo lagu sugay in micnaha dilta qof inuu dilay, qof maxkamad saar ahaan sidiis u welwelsan yahay. Waxaa ka muuqataa murugaa ka muuqataa, hadalkii wuu gafayaa. Islaantiisba ag fadha waxay leedahay, "Sorry man, sorry man," bay leedahay. Dhaarka salaaxas waxay leedahay caadi, "Sorry man, sorry man, continue man, you are right man," ay leedahay. Bal waxaa ka warram. I don't know, qalqalka meesha ku jira anigu ma gerin karin. Haddii maanta lacag aa haysato, lacag baa ku faanaysaa. AJO, maanta haddii aad lacag haysato, hooyadaaba maanta kaa baahan. Hooyadaa qolka ay ku sugnayd waa arkaysa, meesha ku jirto waa arkaysa. Maalin kasta maxkamadda Daar Cali soo micnaha imaata, hal xijaab ay wadataa. Hooyadaa baa waxay u baahan tahay in la caawiyo. Lacagtan aa ku faanayso maa hooyadaa siisid? Haddii hooyadaa aysan ku soo korinin oo dhibaato ay dhacday, dad badan bay hooyada soo korinin. Wiilkii maanta adayt muuqaalada tira badan aan ka sameeyey, wiilkii maalin dhexdaasa warbaahinta Soomaalida qabsaday ee dharka dumarku watay, waxaa la yidhi dharkaa dumarku wuxuu xirtay hooyadiis inuu caawiyo kelix ah, inuu hooyadii garab istaago caawiyo dharkaa u xirtay. Wuxuu micnaha isagoo nin rag ah oo aan qaniis ahayn uu door biday farxadda hooyadiis in micnaha uu la qaybsado, isla markaana inuu intuu dumar iska dhigo lacag la siiyo, la caawiyo, hooyadiis uu siiyo. Ilaahay baa kuu dhaarshay, wiilkaas markii la baaray askartu waxay sheegtay inuu qabo cudurka sokorta. Taa waa sax, micnaha wuxuu yidhi cudurka sokortaan qabaa, sax. Inuu dhaho ilmaan dhalay oo lagu soo furay inuu dhahane waxaa koos garays wax junior reason ah. Dhaqan ahaan wax wanaagsan ma ahan. Wax maanta anigu qof Soomaali aan kula talinaya dhacdo noocaas inuu sameeyo ma qurux badan runtii, wax wanaagsanna ma ahan. Laakiin jacaylka hooyadii wiilka u qabo buu arrintaa u sameeyey. AJ-na markii maanta la yidhaahdo da ahaan wiilkaas aad buu uga wen yahay, waa aabe ilmo tiro badan buu dhalay, wuxuu dareemi karaa xanuunka islamarkaana ay leeyihiin ilmaha. Ilma jacaylku wuu dareemi karaa, isagu sidii loo jecel yahay wuu dareemi karaa, because asagaa ilmo dhalay, ilmihii siduu u jecel yahay baa loo jecel yahay. Sidaa taas ma ogaado. Aniga waxaan is dhihi jiray AJ waa nin dalka Maraykanka kusoo koray, muddo joogay, waa nin ilbax ah, because sababaha ilbax loogu malaynaya AJ waxaa ka mid ah qof ajnib uu qabaa, gabadh ajnib oo caddaan uu qabaa. Soomaalida maanta caddaan qabaan aad bay u yaryihiin. Haddii qof maanta Soomaalida caddaan u guursan, waxaa la dhihi war qofka qof horumara waaye, wax kale micnaha waxaa laga dhigaa wax qaali baa laga dhigaa. Tusaale idiin sheegayaa, ninkaas lifekiisa markasta waa la daawan jiray. TikTokiisa laba xabuu leeyahay, midna 2 milyan buu baraa, midna 1,900,000 buu maraya. Waxa la daawada isagu maaha, fartiisa goon cid ogaa ma lahan, no one knows. Cid garanaysa inuu farta ka go-anya ma jirin. Markii micnaha hooyadaa ee sheegatay baa la ogaaday, markaasaa micnaha baa la ogaaday in ninku farka go-an yahay. Micnaha ilbaxa lagu sheego halaas, laakiin ninka nin ilbaxsan ma ahan, nin micnaha diinta Islaamka wax ka aqaana ma ahan, nin cilmi maadi aqaana midna ma ahan. Wuu iska soo labistaa, suudku noo soo xirtaa oo kelix ah, because intaa garanayo hadallada xitaa qaar, xitaa haddaysan dhalin hooyada ayada, hadallada qaar oo isticmaalaya muusan isticmaali lahayn. Hadallo wuxuu isticmaalaya qashin ah, hadallo aan qof micnaha runtii aqli badan aan u wanaagsanayn buu samaynayaa. Taana waxaan dhihi karaa waa sharaf dhacaad weyn. Weliba arrintan ayada ninkaas sumcadari weyn baa kasoo gaartay. Inuu isaxa ayaa rajeynaya. Muuqaalkana saaxib yaal aad bay la dheeraaday, intan ayaan kusoo gogoynaya. Haddii tahay markii waada channelkan aad soo boqotay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kunees markaan igu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.